Waa qoys wehel u noqday duruufo nololeed iyo mid caafimaad midii ugu adkayd. Waxa ay ka kooban yihiin hooyo iyo shan carruura oo ay dhashay, kuwaasi oo la daalaa-dhacaya duruufaha iyo waayaha nololeed oo wakhtigan ku adag, maadaama ay yihiin qoys danyara oo aan awoodin inay helaan quutalyoomka, waxaanay ku jiraan guri sandaqada kaasi oo kira ku ah, bilihii ugu dambeeyeyna lagu leeyahay. Hooyada qoyskani deriska la noqotay waxla'aanta iyo duruufaha cakiran ee dhinaca nolosha, waxa u dheer waxa ay haysataa gabadh yar oo ay dhashay, da'deeduna ay tahay 9 sanno jir, taasi oo wakhti badan u dishooday xanuun ka haleelay dhinaca wadnaha oo daloola, sannado badanna ay dhulyaal u ahayd. Waalidkeed iyo qoyskooduna ay awoodi waayeen xal u helidda caafimaadka ilmahooda, maadaama hayntoodu hoosayso, xaalka caafimaadkeedana aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Faadimo Xuseen Ciise waa hooyada dhashay gabadhani yar ee xaaladda caafimaadkeedu liidato, waxaanay bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo khayrka jecel gacan walaalnimona u fidin karta gabadheeda yar ee xanuunsan ay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, garabna siiyaan wakhtigan waayaha noloshu ku adag yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Xuseen Ciise. Waxaan ahay hooyo danyara oo ku nool magaaladan Hargeysa. Waxaan haystaa ilmo yar oo 9 jira oo inana oo qabta xanuun wadno daloola. Waxay qabtaa ilmaha yar muddo 9 sannadood bay jirtaa. Dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey. Ma hayo awood aan ku geeyo dhakhtar dibadeed. Waxaan iska ahay qof aada iskaga danyara. Maanta ummadda muslimiinta ah, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalida kaleba ha ahaato ama muslimiinta oo dhanba, maanta waxaan ka codsanayaa dhibaatada 9-ka sannadood soo haysay inay Ilaahay dartii wax igala qabtaan. Ilaahay dartiina wax igala qabtaan baan insha Allah doonayaa. Walaa Ilaahay dartii igu soo caawiya. Ilmaha yar way iga xanuunsan tahay, way iga dhibaataysan tahay. 9-kaas sannadood saasaan ku hayay. Xaaladeeda Ilaahay unbaa qiyaasi kara. Ilaahay dartii inaad igu soo caawisaan ayaan doonayaa insha Allah biidnillaah, intii wax igala qaban karaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan waraaqihii ugu dambeeyey ee dhakhtarka Gargaar aan ka soo qaaday waa kuwan. Mar kastaba iyo markanba waxaa la ii caddeeyey inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karaynin. Waxaan haystaa shan caruura. Shantaa caruura keliday baan koriyaa. Aabbahood waan kala tagnay. Cid igu gargaarto nolosheeda ama ilmaha xanuunsanaya dawadiisa iga gargaartiya waayaheeda ma jirto aan Ilaahay ahayn. Waxa weeyaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa maanta inay dhibaatada wax igala soo qabtaan. Shantaa carruur aanan waxba u hayn, ilmaha dawadeeda aanan awoodi karin, dhakhtar dibadeed u baahan tahay. Waxa weeyaan walaal, Ilaahay dartii ayaan codsanayaa inaad igu soo caawisaan. Ilaahay dartii waa kaas insha Allah biidnillaah. Khayr un baan iga rajaynaya Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alle subxaanahu wa tacaalaaye uma waayeen maal iyo caafimaad, balse waa cibaaro iyo cashar lagu eegayo kuweenna waxaya sida aynu ka yeelno. Walaal, Alla dartii uga qayb qaado taakulada iyo gacansiinta qoyskani wehelka u ah xaaladda adag ee nololeed iyo midda caafimaad. Wixii aad awooddana ugu hagaaji nambarada shaashadda idinka muuqda.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay Inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.